La arko guri mugdi ah dhexdiisa, qol xiran oon la ogeyn ma aha. Telefishinnadaa la geynaa, waa la soo daynaa live. Wuxuu isku difaacayo sheegaa, wixii lagu eedaynayna waa la sheegaa. Garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa, wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeya sax ma ahaynin, difaaciisa saxa, la sii daayo. Garsoorku waa intaas waajibkiisa, inaan la dulmin qofkana waana laga rabaa. Weliba waxaa laga yaabaa in uu marmarka qaarkood dad badan oo xataa dembi lahay inay ku baxsadaan in lagu caddeey waayo awgeed, laakiin uu qabo dembigii, laakiin waa lagu caddeey waaye. Haddaan lagu caddaynin oon markhaatiyaal cadcad aan meesha la soo taagin iyo dukumentiyaal iyo waxyaala dalaa'il ah aanaan la keenin, sabab loogu dheganaanayo ma jirto, sabab loogu dheganaanayo ma jirto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed garsoorkana ha ku kalsoonaadaan, dadkana aan la hadalno, aan wax u sheegno. Maxkamad iyo booliis keliya kuma xalli karna mushkiladaana, wacyiga dadkaan ku xalli karnaayo. Dadka wacyigood waxaana inay xaaraan yihiin oo adduunyada aakhiraad. War ogow, dowladdu hadday midka waxadayow, dowladdu hadday ku arki weydo, ku soo gaari weydo, waxa aad xadaysaa aakhiray kaaga horeeyaan. Waa qodob. Adiga shakhsi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkeen dadka masaakiinta waxoodii aad boobtay, qoyskaaga iyo
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dadka xoolaha dadka xadaayo gurigaaga iyo qoyskaaga ka arkay. Xasanow, adiga hadda gurigaaga iyo qoyskaaga kama arkin miya? Shidaal bay gadaysay xaaskaaga, adigana jeeso $150 baa qaadanaysay ilaa iyo 200, hadday u bato $300. Maantana adduunka kale barkiisaa leedahay. Intee ka keentay haddaadan xoolo dadow xadin? Xoolahaasi dadow aad dhacday, Xasanow, gurigaaga ma ka arkin miya hadda? Mise ummaddaa been u sheegay? Annaga waa ku ognahay. Ma sheegnaa dhibaatada kaa haysata? Ummadda way og tahay. Malaysia iyo Turki dadkaa lagu kala haayo waxba sheegi maaye, ummadda way og yihiin. Waa xoolaha dadow xaaraanta oo gurigaaga ka arkayda, adigaaba ma waana qaadatid, masaajidda waa joogtaa. Marka ma laisku dheelayaa? Garsoor cadaaladan haynaa baa dhahday maano. Garsoor cadaalada haddaa haysid, Ikraan Tahliil Faarax 2 sanay maraysaa, garsoorka cadaaladda ma marsiisid? Aamino, garsoor cadaalada maa marsiisid? Rooblaa yidhi ciddii dishanaa aqaane. Rooble wuu kula joogaa, shalay wuu kula joogay. Maa marsiisid? Inaan ogaado waay taasi moogta. Cadaalad ma rabtaa? Marsiino. Waxaan u baahannahay sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ha cararin haddii aadan tuug ahayn. Telefishinada ayaa lagu shidayaa, ummadoo dhan baa loo daarayaa, taa waxbaa ku gaarin. Telefishinada maad u fasaxdaan dadka la kufsado, dadka la dhaco, dadka ma arkaysa macnihii xabsiyada sharci darrada loogu haayo, iyo kuwa hadda dastuurku wuxuu qorayaa 48 saacadood ka badan qofka xabsi inaan lagu hayn karin. Wasiirkii hadda Gaameedle miskiinka ahaa iyo kuwa lamidka ah oo aad iyagoo xafiisyada fadhiya aad xirxirteen, aawa telefishinka ma noo soo saartaan? Xaggay ku xiran yihiin hadda? Iyagoon dembi lahayn ayay macnihii faamiladooda ka maqan yihiin, wixii lagu samaynaya ma ogin. Telefishinada maa u sii daysaan? Waxaan rabnaa inaan ogaano, inaan ogaanaan u baahannahay. Telefishinada hadda maa u qabataan? Marka been baa sheegaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii uu la soo ballamayna, Sheekh Shariif iyo oo xilalka uu ballan qaaday, yah way isku soo dhaceen. Maamul goboleedyadiina duulaan inuu ku qaaduu rabay.
Iyagana inuu been u sheeguu damcay, way isku dhaceen. Markuu yaabo adduunkiina uu ka soo xidhxidhmay, Aadamadoobna way isku dhaceen masaajidka. Marka laakiin masaajid haddii laga soo wacdiyo iyo haddii kiniisad aa ka soo wacdisid, IMF ta xisaabay taqaanaa ee wacdi kombyuutar kuma qorto. Musuq maasuqaan la dagaalaynaa, saasaan yeelaynaa, IMF waxaasi lacag kugu siin maysa. Xasanow, adaa qiraaya malaayiin dollar baa maqan, dowladdeena ay dhacday, adaa dhahaya, adaa isku markhaati furay, adaa masaajidka waxay la taaganta maantay malaayiin dollar baa maqan oo macnihi aan dhacnay haddaan nahay dowladdii Soomaaliyeed. Marka Japan aana looga soo tuugsanay, marka in lagu soo tuugsado maa rabtaa? Marka waa ku aqaanaa markaad dan leedahay. Switzerland inaan daasado dhigno, Jarmal inaan dhigno, Ingiriiska inaan dhigno, Norway inaan dhigno, ilaan awalaa ergey magacowday laba laba dollar kusoo ururay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Australia, America. Macnihii ma waxaa rabtaa in haddana ma arkaysa macnihii adoo dadka laynaya, ummaddii laba laba isugu khataaray, meel walba bug dagaal, ma in lagu siiyaa rabtaa? Waxaan rabaa inaan sheego midda kale. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan Shabaabuu rabaa inuu u dhiibo, qof inuu kaga dambeeyo ma rabo. Hadduu qabsan waayo maamul goboleedyada, wuxuu rabaa inuu Shabaab gacanta u geliyo. Telefishon haddii idaacad maanta xor ay tahay ay jirtaba, kulli waa la handaday. Ciidamadii Soomaaliya la laayay, national security, dadkii qaranka Soomaaliyeed, Ilaahay baa ammaan dhiiba, amniga qaranka Soomaaliyeed kuwii u shaqaynayay, 400 400, 500 500, kun kun loo dilay, idaacadda maxaa loo soo saari waaye? Intaasaa dhimata maxaa loo dhihi waaye? Maxaa loogu tacsiyadayn waaye? Hotel Xayaat muxuu Xasan Sheekh ugu tacsiyadayn waaye? Hotel Ross, hotelkii Xayaad Murursade, hotelkii Ross ee Xawaadle iyo ay isla lahaayeen Mareexaanka, hotel ma arkaysa macnihii kii ugu dambeeyey hadda muxuu ahaa? Beach Bill Hotel. Wixii ka dhacay oo dhan maxaa dadka ula wadaagi weydeen haddii dadkaa ka naxaysaan? Ma waxaad ii sheegaysaa 1000 askari oo dhimatay aan sheegi waayey? Waxaan soo bandhigaynaa qof musuq maasuq loo haysta haddaan dan gooniya laga lahayn, dan gaar ah, siyaasi haddaan loo bursanaynin, Farmaajaa la shaqaysay, wadaniyad baa lagaa uriyey haddaysan ahayn. Midda kale, Xasan Sheikh oo musuq maasuq sidee baad uga sheekaysaa? Wasiirkii maaliyadda Bayle ayaa bedeshay oo sistamka dowladnimada macnihii electronic ka shaqeeyey. Waxaa ku bedeshay nin adiga kuu nacamlaynaya oo isla Gadabuursi ah ama Samaroon ah. Ninkii macnihii adduunyada markii uu arkay inaan la khiyaani karin, si fiican markuu u shaqeeyey waa bedeshay. Wiilal adigu adeer aad u tahayaa keensatay inay lacagta dhacaan, isagana dusha laga saaraa rabtay ninka macnihii Samaroonka ah. Markay shaqayn weyday, iscasilaa tir, haddii kale nimankan sii daa, dembi aan madaxa qoorta kuu geliyey. Ninkii waa uu ka tegey. Yaa ku bedeshay hadda? Waxaa ku bedeshay nin Ismaaciil Cumar Geelle uu kuu keenay oo Jabuuti ku soo koray oo gurigii Ismaaciil Geelle ku soo koray. Haye, wasiirka maaliyadda Geelle ninuu keenay waayo oo Jabuutiyaan ah, hadduu rabo kor Isaaqa ka ahaado, Garxajis, waa nin Ismaaciil Cumar Geelle gacanta Saadaq John waaye, Saadaq John oo kalaa la keenay. Marka maaliyaddii waxaa u dhiibtay Geellaa u dhiibtay. Markaasaa waxaad sheegay musuq maasuqa lala dagaalamo, sidaa ha la yeelo. Systemkii oo dhan baa demisay lacagii inta lala baxayay. Waay, haddii idaacad aad ogoshahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga annagoo dibadda aan kaa joogno, mushaar cid aynan ka qaadan, wixii jira keliya aan sheegayno, maxaad malaayiin dollar aad u dhiibteen adiga saaxiibadaada si annaga naloo khaarijiyo? Waxaa ku jira wiil ay dhahaan Gaylan, waxaa ku jira Ayuubaa ku jira, Kabtan Ayuub mid ay dhahaan, waxaa ku jira Balwaan oo South Africa jooga oo Abgaal ah. Rag fara badan baa macnihii aad lacag ku dhiibteen. Anaa number one ah, hebel weli mid ay dhahaanaa jira, Xasan Weli. Maxaa waay hadda macnihii NISA warqadda maxaa u siiseen ninkii daawada macalinka lugeeye iyo hebel weli waa dil? Maxaad u leedihiin hadda haddii idaacad aad ogoshihiin waay, haddii isla xisaabtan aad ogoshihiin?
Nin baa caytamaya, raxweynuu kala caynaya. In raxweyn kala caynaya meeshaan loogama baahna. Su-aalaan u baahna aniga jawaab. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii idaacad aad ogoshahay, why maxaad u diidan tahay? Maxaad macnihii dadka daawada waa dila aad u leedahay? Maxaa ciidamada usoo bandhigi la'dahay oo la laayay? Saraakiishan hadda dhaawaca ah haddaan la dhammaystirin nasiib ay leeyihin. IDgii waa kaa ninka soo diray, waa la garanayaa. Mahad Salaad iyo Nisaa soo dirtay xeradan shir kale kuwa dadka ku laayay. Maxkamadda iyo saxaafadda kuwaa keliya cadaalad ma u samayn kartaa shir kale ofishaale maanta? No. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay waan aragnay, mana nala bari doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka waxaan leenahay, saaxiibow, adiga iska bilow. Amaa maamul goboleedyada dagaalaa la idinku soo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu idinku soo maqan yahay. Lambar kowna waxaa laga bilaabayaa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor hadda waa lagu soo maqan yahay, isagana maanta deg deguu u duulay. Magaalada Muqdisho ayuu ka duulay, wuxuu u duulay meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Dhuusamareebuu ka degay. Xasan Sheekh Maxamuudna 40 cashuur rabaa inuu Dhuusamareeb joogo ilaa iyo macnihii ninka la yidhaahdo laga qalibo maamulka Qoorqoor. Waa idin salaamaynaa insha Allah, waa idin salaamaynaa. Buldaanana ayaan sii daynaynaa. Buldaanana, buldaanana ee Mayland oo ayaan dhoweyd isbaaraystayaashu ay suuqa xidheen, waxaa ka degay wasiirka cadaaladda wafdi uu hogaaminayo ee qaranka Mayland. Waxaad moodaa inay soo tallaabo qaadayso dowladda Mayland iyo wafdi culus uu hogaaminayo. Meeshaas iyada ah iskama aysan imaanin, macno ku salaysan amniga ayay u yimaadeen. Degmada Buurhakaba oo hooyada cilmiga ah Geeska Afrika, islamarkaana degmooyinka ugu weyn, ugu faca weyn Geeska Afrika ah, uguna tuulo badan xadaaradii, ayaa ma arkaysa iyaduna golo deegaan dhisatay. Waxaana ma arkayse suuqyada lagu arkayay xildhibaan Shaleetey oo ka soo jeeda, ma arkayse, macnihii deegaanka stateka Maryland ka socda, xildhibaan Bushaare Gaabay oo qaranka Maryland ka tirsan, gabar sharaf leh oo la yaqaano, ma arkayse, macnihii qarannimada Soomaaliya iyo tan Maryland kaalin ku leh, iyo ma arkayse waxaa la arkaya Doctor Go oo isaguna ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntaan dhihi karaa ee qaranka Maryland, iyo wafdi culus, kuwaasoo iyagu ma arkayse macnihii horumarka magaalada iyo maamul wanaagga u kuurgalaya. Marka waxaad moodaa degmada Buurhakaba garoonna inay heli doonto deg deg ah, islamarkaasna jaamacadna wasiiradda, ma arkayse, wasiiraddii hore ee tamarta ama xildhibaan Foosiye Sheekh Cabdulaahi inay iyadu dhulka bixisay, qarannimo in ay u soo jeesteen reer Buurhakaba, islamarkaasna ay doonayaan siday ahaan jirtayba xadaaradda inay iyaga ku hogaamiyaan qaranka Maryland degmo ahaan. Marka waxaan rajaynayaa in jidadka la furi doono, laakiin jidka Baydhabo iyo Xamar uu ugu dambayn doono sida aan ognahay. Maamulka Allah wata, wixii isbedel aragaane. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeraya, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jimco wanaagsan, Firdowsa.